Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqata waa magaalada Gaarisa. Booliska ayaa lagu amray cid allaale ciddii lagu arko ayaga oo sameynaya muuqaalo galma ah in tallaabo sharci ah ay ka qaadaan. Haddaba magaalada Gaarisa ayaa magaaladii ugu horeysay ay ka falcelisay dhaqamada foosha xun ee kusoo kordhaya maanta dhallinyarada da-da yar ee Soomaaliyeed. Waxay baraha bulshada maalmihii ugu dambeysay ee dhaguhu iyo indhuhuba gilgileen, qof damiir damqadanay ku adag tahay inuu daawado, in maanta la arkayay gabdho aada u da-yar, 18 jiro, 17 jiro, 20 jiro, haddana ogolaanaya damiir iyo dadnimo xumadooda iyo kan la sameynaya waxba isma dhaamaane inay inta hoteelo gaar ah kiriistaan, guryaha sida gaarka ah loo kiriye tagaan, haddana muuqaalo galmaa isaga soo duubaya. Waxaadba moodaa in ay soo baxeen mashruucyo lagu kala iibsanaya gabdhaheenii iyo wiilasheenii Soomaaliyeed. Muuqaalada markii lasoo qarxiyo ee baraha bulshada la isugu diro, waxaadba moodaa in xishoodkii uu kasii baaba'ay gabadhii muuqaalkii laga soo duubay, ayadoo sidii hooyadeed ku dhasha ah muuqaalo galma ah barihii bulshada WhatsAppyada la isugu sheergaraynayo. Haddana xishood darada heer waxaa laga gaaray in live lasoo galo, weliba la yidhaahdo maxaa idinka galay. Laakiin reer Gaarisa, bulshaweynta Soomaaliyeed ee Gaarisa ku nool, waxay ku ammaanan yihiin inay yihiin maamulkii ama magaaladii ugu horreysay ee aan arko ama aan maqlo ee ka dhiidhisay dhaqan xumada kusoo kordhayso dhalinyaradii da'da yarta. Weliba booliska waxaa lagu amray tallaabo sharci leh inay ka qaadaan cid allaale ciddii muuqaalo galma ah duubaysa kow, iyo cid allaale ciddii muuqaalo galmaa isku diraysa. Xaqiiq, maamulkooda, madaxdooda, culimaa udiinkooda, odayaal dhaqameedkooda waxay mudan yihiin ammaan, maadaama ay yihiin magaaladii ugu horreysay ee Soomaali ku nool haddana ka dhiidhisay dhaqan xumada kusoo kordhayso maalmihii ugu dambeysay magaalada iyo guud ahaan meel walbay Soomaali ku nooshahayba. Bal marka hore muuqaalka iyo siday wax u dhaceen iyo cid alaal ciddii lagu arko tallaabadii laga qaadi lahayba, bal muuqaalka aan isla daawano.
Booliiska magaalada Gaarisa ayaa lagu amray inay tallaabo sharci ah ay ka qaadaan dadka lagu qabto iyagoo sameynayo ama faafinayo muuqaalada galmada ee sharci darrada ah, kuwaasi oo lagu duubo hoteelada iyo nooca guryaha kirada ah ee loo yaqaano BNB da. Arrintan ayaa timid kadib markii warbixino kala duwan ay soo gaareen ciidamada laamaha amniga ee magaalada Gaarisa oo muujinayaan in xarumo gaar loo leeyahay oo ku yaalo magaalada Gaarisa ay noqdeen goobo lagu duubo muuqaalada anshax darrada ah, taasoo khilaafsan dhaqanka bulshada islamarkaana dhibaato ku ah sumcadda magaalada Gaarisa. Sarkaal sare oo ka tirsan laamaha amniga ee ismaamulka Gaarisa ayaa waxa uu sheegay in howlgal lagu baarayo xarumahaasi ay si dhow ula socon doonaan, islamarkaana cid kasta oo lagu helo dembigaasi lasoo taagi doono maxkamad, ciqaab adagna uu mari doono. Waxaan ugu baaqaynaa milkiilayaasha hoteelada iyo guryaha BNB da ee ku yaala magaalada Gaarisa inay iska ilaaliyaan in guryahooda lagu fuliyo falal sharci darro ah, haddii kale ay wajihi doonaan cawaaqib sharciyeed, ayuu yidhi sarkaalkani. Dhanka kale, gudoomiyaha amniga ismaamulka Gaarisa Maxamed Ramadaan ayaa amray ciidamada dambi baarista ee DCI da inay tix raacaan muuqaalada anshaxumada ah oo bilooyinka lasoo dhaafay lagu faafinaya baraha bulshada, oo la aaminsan yahay in qaarkood lagu duubay hoteello ku yaalo gudaha magaalada, isagoo dhanka kale ka codsaday waalidiinta in ilmahooda ay si dhow la socdaan. Muuqaaladan ayaa ah kuwa inta badan ay iska duubaan labada qof, waa wiilka iyo gabadha, iyagoo is ogol, waxaana dhacdaa in bilooyin kadib muuqaaladii ay gacantooda ay iskaga duubeen lagu soo fasaxo baraha bulshada, halka muuqaalada 80% wejigooda toos loo arko gabadha. Ujeedada ugu weyn ee la iskaga duubo muuqaalada anshaxumada waa in mid ka mid ah lagu rakaateeyo. Qaar ayaa lacag looga qaata, halka kuwa qaarna shirqool ahaan lagu haysto oo xilliga la doono loo yeero. Dadka deegaanka ee ku dhaqan magaalada Gaarisa ayaa sidoo kale laga codsaday in ay la shaqeeyaan laamaha amniga oo ay soo sheegaan wax kasta ay uga shakisan yihiin in ay lugaha kula jiraan falalkaasi.
Howlgalkan ayaa ah mid qayb ka ah dadaalada lagu ilaalinayo anshaxa iyo akhlaaqa guud ee bulshada ku dhaqan ismaamulka Gaarisa.
Hatua kali zitachukuliwa kwa wale wahusika wote ambao watapatikana na mambo hayo, na kwa hivyo sasa tunaendelea kuwafuatilizia wale wachache ambao wameweza kutuma picha hizo za ngono katika mitandao, na ole wao wale ambao wana fikra bado ya kuendelea kufanya maovu kama hayo. Tutahakikisha kwamba tumewashika na wamepelekwa kotini, na tutafuatilizia kesi hizo kwa ukaribu sana kuhakikisha kwamba wamekuwa mfano kwa wale ambao wanaweza endeleza fikra kama hizo katika kaunti hii.
Tumeangazia mambo tofauti ikiwemo ile kushuka kwa nidhamu ama kushuka kwa ile social fabric ya nidhamu katika jamii, na hii inafuatia zile video za pono ama za ngono zilizoweza kutoka na kuonekana kama Garissa. Imekuwa ni kama msimu, na sisi tunasema kuwa ni wakati wale stakeholders tofauti, viongozi wa kidini, serikali ya county, serikali ya national na zile commissions vile vile pamoja na mashirika yaweze kuja kwa pamoja, tuweze kuangalia lile tatizo limeanza vipi, limekuja vipi na ni vipi tutaweza kuaddress.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba reer Gaarisa, shacab weynaha ku nool, madaxdooda iyo majahooda, culamaa udiinkooda, maamulkooda kuwa ugu sarreeyaba waxay mudan yihiin ku dayasho. Xaqiiq waa magaaladii ugu horreysay ee ka dhiidhisay dhaqan xumada kusoo kordhaysa guud ahaan shacab weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Gaarisa. Cid allaale ciddii lagu arka ayaga oo muuqaalo galma ah, sharci darro ah duubaya, xataa xalaal hadduu noqdaba duubaya amba isugu diraya baraha bulshada, hadday tahay TikTok iyo meelaha sida gaarka loo soo dhigo. Aniga maba aqaanee, dhegta unbaan ka maqlaa, weligeena ma soo degsan. Haddana cid allaale ciddii lagu arka in tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Waxaa kaloo digniin hawada loo mariyey hoteelada iyo guryaha sida gaarka ah laysugu kariya. Reer Gaarisa waa dad ku dayasho mudan, aad baan ugu bogaadinaynaa. Muuqaalka xiga qadar daqiiqadaha waxaan rabaa inaan maanta qaybta sboortiska ayuu muuqaalka maanta naga soo galay. Halkan waxaa kaaga muuqda waa madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto, oo la jooga ciyaartoyda qaranka ee Kenya. Haddaba ciyaar adag ayay waxay u baxayeen ciyaartoyda dalka la yidhaha Congo. Madaxweynaha ayaase u yimid, wuxuu yidhi: "Diyaar mu tihiin inaan ballan wada galno, heshiis wada galno, idinkana aad fulisaan, anigana aan fuliyo?" Wuxuu yidhi: "Ciyaar walba oo aad bareeja gashaan, lagama hadlayo in lagaa badiyey, ciyaar walba oo ciyaartoyda Kenya ee qaranka ee bareeja galaan, waxaan u ballan qaadayaa lacag dhan 600,000 oo Kenya shilin ah." Hadda waa ku dhowaad $6,000, waa 5,000 iyo jajab. Wuxuu yidhi: "Ciyaarta aad badisaan, calaa ciyaaryahan waxaan guddoonsiin doonaa lacag dhan 1 milyan oo Kenya shilin ah." Hadda waa ku dhowaad lacag $10,000 ah. Haddaba madaxweynihii ayaa qayb ka ahaa kulankii ku dhex marayay Kenya iyo Congo. Weliba wuxuu ku sugnaa garoonka, taageerayaasha ayuuse ugu horreeyey. Ciyaartooydii maxaad ka sugaysaa? Xaaladaha iska jajaban yihiin, noloshu iska xun tahay, oo la yidhi haddaad bareeja gashaanne 5,000 iyo jajab doolar qaata, haddaad badisaanna calaa ciyaaryahan 90 daqiiq gudaheeda waxaad heli doontaan lacag dhan $10,000. Lixdii lixaad ayay dhileen. Bal marka hore waxaan rabaa shucuurta iyo dareenka muuqaalka ile codka ka xiran. Qofku intuu codka ka xiran yahay ma dareemi karo. Bal waxaan rabaa heshiisyadii ay galeen, shucuurtooda ciyaartooda siday noqotay iyo dareenkooda. Bal marka hore muuqaalka aayar aan wada daawano.
Si niliwaambia mkitupanga na ushindi, mimi napanga na nyinyi, si ndio? Si tulikubaliana hivyo? Yes. Haya, sasa bwana captain,
Yes.
We want to make a deal.
Okay.
Si ndio? You guys, you can sit. Want to make a deal. For every game, Every game you win, yeah? Every player here gets 1 million shillings. Yeah? For every game you draw, half a million shillings. Tuko sawa? Alafu tulikubaliana huyu Mvurya na watu yangu walikuwa wamepanga, akasema mkimaliza finals pesa yenu itakuwa imefika 200 million, lakini nimebadilisha nikasema mkimaliza finals pesa yenu yote itakuwa 600 million. Sasa, guys, it cannot get better than this. Sawa sawa, nimesema kila kitu times 3, eh? Ndio sasa kila mtu acheze kama yeye. So every game that you win, kila player 1 million, total 40 million. If you qualify at the quarters, same total 60 million. If you qualify at the semis, 70 million. If you qualify at the finals, 90. Yote total 600 and something million. Sasa mjipange. Umeelewana? Do you have a deal, my friend? Yeah? Do you have a deal?
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Inta aanan sheekada fahmin, aan idinka dabageeyo. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa la kulmay ciyaartoyda qaranka dalka Kenya oo u diyaar garoobaya kulan adag oo ku dhex mari lahaa magaalada Nairobi dalka Congo. Haddaba ciyaarta ka hor madaxweynaha wuxuu dhiil la galay ciyaartoyda oo ugu horeeyo kabtanka. Diyaar muu tihiin inaan wada dhiil gareyno ama ballamo aan meel wada dhigano? Wuxuu ku yidhi, ciyaar walbo oo aad bareeja gashaan waxaan idiin ballan qaadayaa calaa ciyaaryahan inaan guddoonsiiyo lacag dhan 600,000 oo Kenya shilina. Hadda waa ku dhowaad 5,000 iyo jajab, adi $5,000 ba iska dheh. Waa ciyaarta aad bareejada gasho. Ciyaarta aad badisaanna waxaan idiin ballan qaadayaa ciyaartanba ha ugu horeysay inaan idin guddoonsiiyo lacag dhan 1 milyan oo Kenya shilina. Hadda waa $10,000. Nin sidaa la yiri ee madaxweynahoodii oo taageeraha ugu horeey oo halkaa ka yahay, maxaad ka filan kartaa? Lixdii lixaad ayay dheeleen, wayna badiyeen. Madaxweynihii ayaa kusoo labalaabtay ciyaartii markii ay dhammaatay, qolkii dharbedelashada ugu tagay. Kadibna wuxuu yidhi, ballantii waa sidaan idinkaga qaaday, u diyaargarooba ciyaaryahan walbo markuu waaga u baryo inaan guddoonsiin doono 1 milyan oo Kenya shilin. Hadda waa $10,000. Ciyaaraha kale ee harsanna hadday badiyaan waxaa la guddoonsiin doonaa ciyaarba ciyaarta xigto milyan iyo kasii badan ilaa ay koobka qaadaan. Mar hadduu madaxweynahaaga uu sidaa kuu garab taagan yahay, xaqiiq cid ku hor istaagi kartaaba yaraatee ma jirto. Wuxuu dhiirigelinayaa waa ciyaartooydiis si dalku uu noqdo mid kala dambeyn iyo nabadgelya lagu wada noolaada. Dhallinyarada Gen Z ee dhibaatada dalka ka abuurayana ee dhibtu ayagu aheene ay yihiin rag siyaasiyiin ah, dana gaar ahna ka wata dhallinyaradii Kenyaanka ahaa. Adiguse maxaa kaaga baxay muuqaalkan ballanqaadyada madaxweynaha dalka uu u sameeyey ciyaartoydan? Aragtidaada qaybta hoose ee muuqaalka ayaad noogu cabiri kartaan. Alaaba waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Haddayse taa booqashadaada ugu horreysay, waxaynu si xushmaday ku dhaantay kaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmaday ku dhaantay kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like-tii share-tiisa u keendara si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya nabad.